Subscribe noo saar. Sheekadeena ayaa noo bilaabi doonaa. Waa inaa ku jirtaa halkan saacado si aad meesha kugu seerto. Assalaamu calaykum asxaabteyda, waxaa leedahaa Maida. Marka uu dhintay ninkeyga, waxa aan soo qaatay cunugeyga oo cunugeyga waan iskaga soo tagnay. Markii aan gurigeena imaanay, cunugeena aad ayaan u jeclaa, dartiis ayaan u aaday. Shaqooyin badan ayaan u qaban jiray saa u siiyo cunto ku filan. Maalin ayaan guriga kusoo laabtay, waxaan arkay cunugayga xanuunsan oo aad xanuun ula eerdaran. Aniguna markaa ma awoodin wax aan ku siiyo. Waa aan soo waday, waxaan keenay isbitaalka. Waxaa lay dhahay, dhakhtarka ayaan u imaaday oo waxa uu dhahay, wiilkaaga waxaa lagu badbaadin karaa qalliin keliya, waa uuna xanuunsan yahay, haddii kalena waa uu dhiman doonaa. Aniga aad ayaan u naxay, wejigaygana waa uu madoobaaday. Aad ayaan aga xumaaday taas, waayo wiilkaygu ma haysto qof aan aniga ahayn, aniguna ma awoodo lacagtaas, mana hayo. Waxaan imaaday bannaanka aniga oo ku fakaraya ayuu iska fadhiya kursi ayaa waxaa ka fakarayay cunugayga iyo isbitaalka. Waxaan sameeyey, hal mar ayaa waxaa isoo ag fadhiistay nin ay ka muuqato taajirnimo oo aad ka dareemaysid dharkiisa iyo sida uu yahay. Waxa uu dhahay, "Haya Maa'ida." Waxaan dhahay, "Yaa kuu sheegay magacayga?" Wuxuu yidhi, "Waxaase ka fakarin ee waxaad ii sheegtaa, ma u baahan tahay inaad badbaadsatid wiilkaaga?" Anigu waa aan yaabay soo xogtayda ku ogaaday, weliba sidaan deg deg siyaa ah. Waxaan u maleeyey inuu idili doono kan. Waxaan idhi, "Maxaad rabtaa? Yaana ku kaa baray? Waxaa iska dhaaf," ayuu dhahay. "Cunugaaga ma rabtaa inaad badbaadsatid? Waan tegayaa, haddii kale maya maya, joog, waan badbaadsanayaa cunugayga, ii sheeg xalka." Waxa uu ii soo bixiyey lacag. Waxa uu yidhi, "Intaan waa inta ugu horreysay lacagta ee aan ku siinayo, intaada bilaabin kahor, intaada dhammayn kahor qaado. Haddaba ka fakar, waqti ayaad haysataa, waana ku sugayaa ina igu kaala caawa qabriga weyn haddii aad ka fakartid." Anigu waa aan yaabay, waxaan aamini waayey. Waxaan ka fakaray wiilkayga oo xanuunsan iyo noloshayda say tahay. Waa aan soo baxay, waa aan imaaday qabriga weyn. Waxa ii imaaday ninkii, waa uu isoo waday. Waxa uu ii keenay qabri qodan oo hadda la qoday. Wuxuu yidhi, "Wuu qabrigaa muu jeedaa? Waa aad gelaysaa, weliba waad ku jiraysaa." Waxaa yidhi, "Anigu waan ku dhimanayaa." Lacag ayuu iisoo taagay. Waxa uu dhahay, "Tanna waa qaybtii labaad. Haddaad qorshayaasha dhammaysid, qabso qorshahaaga koowaad dhammee, saacad ayaana kuu qabanayaa, waa aana kaa soo bixin doonaa." Markaas waa uu isii qoday qabrigii, waa uu i geliyey. Aad ayaan u murugsanaa. Waxa uu dhahay, "Sii cesho neeftaada haddii intaa iyaadan dhimane." Hal mar ayaa caaro wejigayga soo fuushay. Waa aan naxay, aniga aad ayaan uga cabsanaa. Waxaan isiri, kan amuuba kugu ilaawaa qabriga oo aad iska dhimataa. Laakiin waxaan soo xasuustaa mar walba wiilkayga kayga. Markaas ayuu qalbigayga jilicsanaadaa. Kulayl aad u badan ayaa isoo wajahay. Waxaan isiri, ninkii waa babaashaalayaa amuu ii ilaawaa. Daqiiqado kadib ayaan sugayaa inuu iga furo. Hal mar ayaan maqlay cod qodaya qabriga korkiisa. Markaas ayay neef isoo gashay, waa aanan ka soo baxay meesha. Waa uu ii soo cabtamay. Wuxuu dhahay, "Waad ku guulaysatay howshaada koowaad, Maayida, waxaana tahay hooyo awood badan. Waxaa ku dhiman howshaada labaad." Aniga aad ayaan u murugooday. Aniga oo murugsan ayaan isku soo dabagalay. Waxa uu i keenay hoteelka ugu weyn magaaladaas. Waxa uu dhahay, "Ku raaxayso maantay." Markaas ayaan fakaray. Waxaan ka qaaday cuntadii daboolka. Waxaan arkay cunto aanan malaysan karin oo ah inuu bahalo iigu soo guray meesha. Bahalladaas waxaan idhi, "Adigu ma waalan tahay? Ma waxaad rabtaa inaad i dishid adiga?" Markaasuu, "Adigu waad waalan tahay, see kuu dilaya aniga? Bahalladan waad cunaysaa, waana caadi, samee, adiga lacag soo uma baahnid." "Maya maya, anigu ma cunayo." Markii dambeeto waxa aan ka fekeray cunugayga. Waxaan isku qabsaday indhaha. Si deg deg ayaan u dhammaynayay bahallada, anigoo oo dareemaya xanuunkooda. Waa aan dhameeyey.
Neef weyn ayaa iga fuqday. Waa uu ii sacabtumay, wuxuu dhahay, "Waa dhamaysay howshaadii labaad, qaado lacagtan, waxaa ku dhiman howshaadii saddexaad oo ah midda ugu dambeysay." Markaan waa uu isoo waday anoo isleh maanta kan adduunkuuba ku dhaafinayaa. Wuxuu dhahay, "Howshaadii saddexaad." Wuxuu i keenay dabaqa meesha ugu sarreysa. Waa aan soo galnay. Wuxuu isoo saaray jaranjarooyin badan, jaranjarooyin badan. Soo ii soo waday ayuu i keenay dabaqa meesha ugu sarreysa. Waxa uu dhahay, "Tani waa howshaadii ugu dambeysay, halkan fuul ee iska tuur, kadibna ka bood meeshan." Aad ayaan u naxay, waan yaabay. Waxaan soo xasuustay cunugayga. Waxaan idhi, "Cunugayga miyaad rabtaa inaan ka tago?" Laakiin markii dambe waa aan ogolaaday. Waxaanan ku dhahay, "Ii hay cunugayga, hataa aan dhinto intaas ayaan kaa codsanayaa." Asagu cidna ma uu haysto, aabbana ma uu haysto, waa uu ka dhintay. Aniga markaan dhintono ii ilaali cunugayga, ii gaarsii heer waxbarasho. Wuxuu yidhi, "Ha ka welwelin midaas, aniga ayaa kuu samayn doona. Noloshiisa inta ka dhimana aniga ayaa kuu haynaya ee waraaqadan saxiix." Waraaqada ayuu iga saxiixay. Waxaan ku istaagay meesha anigoo aad u fakaraya. Waxaan dhahay, "Waan boodayaa, laakiin ammaano ayuu kugu yahay cunugayga, ii ilaali." Haye, ayuu dhahay. Waa uu sii jeedsaday asaga. Anigii neef ayaan neefsanayay. Waxaan xasuusanayay wiilkayga, jacaylkaan u qabo iyo xanuunkiisa. Waan iska soo soconayay. Waxaan ku dhowaaday inaan istuuro. Hal mar markaan dhacay rabay ayuu isoo qabtay. Wuxuu yidhi, "Waad guulaysatay adiga, waad guulaysatay." Aniga aad ayaan u neef tuurayay. Waan yaabay. Waxaa arkay kaamirooyin iyo dad idaba socda. Neef ayaa iga soo fuuqday hal mar. Wadna garaacayga saa'id ayuu ahaa. Maanan rumaysan karin waxa dhacaya. Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Maya, maya, ha werwerin, annaga waxaan qabanaa barnaamij, ayuu dhahay. Waxaan sameynaa barnaamijkaas oo daawadaan dadka lacagta leh, dadka oo aan ogeyn ayaa waxaan ku sameynaa ilaa heer ay qofka noloshaada u goyn kartid. Waxaanan ka helaa lacago badan, adigana waa badan, lacagtaada waan ku siin doonaa. Waxaa arkay anoo isbitaalka jooga adiga cunugaaga, saas darteed ayaan iisoo dabagalay. Waana saas arrinta qabriga iyo wax walbana waa la duubayay ilaa dabaqan, wax walbana kaamiradaas ayaa nala socotay. Markaan ku duubayay waa la ii diidanaa oo waxaa la idhahayay, si ayaad u ilaalin doontaa gabadhaas, laakiin adigu aad ka baxsatay oo waxaad soo baxday adigoo nool. Dad badan ayaa barnaamijkan galay, laakiin waa ay dhinteen. Haddana waa aad guulaysatay, cunugaagana waa lagu daaweynayaa, wax walbaa jeceshahayna waa lagu siinayaa adiga. Inta noloshaada ka dhimanna wax aad haysatid waa lagu siinayaa. Anigoo aad u fakaraya oo ka yaabanaa waxa uu ku hadlaayo iyo waxyaabaha uu leeyahay ayaan waxaan dhahay, wuxuu dhahay, "Okay, hadda soo ma caafimaad qabtid?" Wuxuu yidhi, "Waxaa tahay gabar aad u adag." Waxa uu i siiyey lacagtii intayga dhimanay, waa uuna iga tegay. Aniga waan ooyey ooyin farxadeed. Cunugaygu waxa uu galay qalliinkii, waana lagu guulaystay ugu dambeyntii, waana ii soo laabtay asagoo caafimaad qaba. Aniga waxaan ii imaaday, alaabihii ayaa lay keenay. Waxaa la dhahay, "Yaawey qofka hadiyad kuu soo dhiibay?" Waxaan arkay in hadiyad laysoo dhiibay lacag badan ah, weliba ay waraaqadi dul saaran tahay. Waraaqada waxaa ku qornaa, "Aad ayaad u mahadsan tahay, barnaamijkaasna maalin labaad makugu soo warinaa, makuu imaanaa, makusoo laabanaysaa barnaamijkaas. Lacagahaana waan kuu keenay, haddaad u baahan tahayna mar labaad waad samayn kartaa. Intaad ku noolaanaysidna isticmaal lacagahaas, adiga ayaa iskale." Lacagihii ayaan fiirfiirinayay. Waxa aan dareemay inaan haysan doono inta noloshayda ka dhiman, laakiin mid ayaan iga ilaabay. Waxa uu dhahay, "Haddaad askarta ii sheegtid waa aan ku dilayaa, waad dhimanaysaa." Laakiin anigu waan iska dhaafay. Asxaabta, subscribe, like, share, okay.